Waxaa jirtay markaa inan aan saaxiib ahayn oo aan derisna ahayn oon muddadaa aan waxbarashada ku jirayba aanu isla jaan qaadi jirnay oon ilaa iyo dugsiga qur-aanka, iskuulkii secondarygii, primarygii, ilaa iyo jaamacaddii baanu isla imaanay.
Waay. Waay. Waay.
Waxaan ahayn dad saaxiiba, inkastoo ayadu faamilkeedu ay keligeed ku ahayd. Hooyadeed mar walba way igala dardaarmi jirtay, waxay dhihi jirtay: "Gabadhaydu ma laha walaal, walaasheed waa adiga, gabadhaa walaalaheed waa idinka, faamilkeedu waa idinka."
Waay. Mhm. Waay.
Waanu iskulood baan ahayn, meel walba oo aan maxaan ku dhahday aadayo waan israaci jirnay. Hooyadeedna way igu aamini jirtay, waayo anigu dee gabadh wax barata, akhlaaqdeedu wanaagsan taan ahaa, ayaduna sidoo kale.
Waay.
Waxaa dhacay marka in jaamacaddii markaanu galnay aanu jaamacad ku xaroonay qeyb jiifale oo yacni isla magaalada aan degannahay bay ku taalaa jaamacaddaasi, laakiin waxaan go'aansanay inaan jaamacadda dhexdeena si akhriskayagu maadaama aan diyaarinaynay dhakhtarnimo, caafimaad, waxyaala noocaasa, inaan jaamacaddaba dhex degno.
Mhm. Ha. Waay.
Jaamacadda dhexdeeda aan deganayn. Jaamacaddii 6 bilood markaanu dhiganayno ayaanu inan isbaranoo jaamacadda iska dhex baranay, iyaduna markaa cusuboo 6 bilood markaan anagu dhiganaynay nagu soo biirta.
Waay. Shaashadda aan idiin fure.
Maasha Allah.
Aan idiin furo shaashadda 300 ila xidha. Ku soco.
Sidii ayaa inantii aan isku baranay, iyadana inan wanaagsan bay ahayd, qolnoodhow bay deganayd, maasha Allah. Inan aanu ayadiina isfahanay, aan caawin jirnay, inkastoo inan damiina ahayd, haddana waan caawin jirnay. Aniga iyo inantaa saaxiibaday iskuulka ilaa iyo dugsi qur-aanka lambar 1 iyo lambar 2 baan kala geli jirnay. Lambar 1 baan geli jiray, iyaduna lambar 2 bay geli jirtay.
Mhm.
Akhriska aad baan ugu fiicnayn.
Waay.
Waxaa dhacay marka inantii sidii baanu ayadana isku baranay. Muddo ayaanu 6 bilood oo kale ayaanu meeshii maxaan ku idhahdaa isla sii deganayn. Fasax baanu ayaantii dambe aadnay.
Waay. Mhm.
Markaan fasaxii aadnay, inantii gurigaygii bay timaaday, waan marti qaadnay, faamilkaygii baa bartay, waanu isa sii baranay. Maalinkii dambe aanu fasaxa soo galnoo soo laabanay ayaa inanta waxay tiri, maadaama ay xilli rabadaan ay ahayd marka,
Ha.
maadaama ay soona tahay, adinkuna aan faamilkiinii bartay, anigu waxaan doonayaa inaan faamilkayga idinsoo baro.
Ha.
Marka anigu halkan waxaan la noolahay gabadh walaashay aan la noolahay, laakiin waxaa jirta habaryartay oo degan oo anagana soo korsatay, anagu rajaanu ahayn, habaryartay oona soo korsatay oo meel tuulo ah degan baa jirta. Marka gabadheedana aad baanu saaxiibu nahay oo waxbaanu isla soo akhrisanay. Marka wayna marti qaaday habaryartay iyo gabadheedii. Gurigii habaryartay baan doonayaa marka inaad meeshaasuna, maadaama ay meesha tuuladina meel dee cagaar badan oo qurux badan oo beeraley ah oo dalxiiska ku wanaagsan ay tahay,
Mhm.
halkaasna dalxiisna jawigaan kusoo degsanaynaa, maxaan ku idhaahdaye, thank you walaalo.
Mhm. Thank you. Waay.
Jawigaan kusoo degsanaynaa, waana idinka casuunay oo martiqaad baad halkaa ku leedihiin.
Waay. 300 waxba idinkama hadhin, hal mar gacanta wada saara. Waay.
Qofkaa giftiga iisoo diray magaciisa ma arkay, aad baa u mahadsan tahay walaal.
Jeego. Jeego weye. Bilo waa jeego.
Jeego. Maasha Allah, Jeego, aad baad Jeego u mahadsan tahay walaal qaali. Inantii marka sidii bay nagu kaxaysay, sidii bay maxaan ku idhahdaaye nagu kaxaysay.
Mhm.
Inantii yaraydee saaxiibaday ahaydee aanu dee weligay asxaabta ahayna hooyadeed baan u tegay. Waxaan ku idhaha: "Habaryaray, aniga igu aamin, dalxiis baa inantaa kaleoo saaxiibadeenaan casuuntay, marka dalxiis yarna waanu aadaynaa, maadaamaan dee inta 6 bilood aanu ku jirnay meeloo aanu wax akrinayno maskaxdii jaamna tahay, waxaan doonaynaa inaan jawi yar soo qaadano."
Ha. Waay.
Sidii ayaan kusoo baxnay.
Thank you walaalo.
Sidii baanu kusoo baxnay, inantii usoo raacnay.
Waay. Mhm.
Markaanu soo baxnay, Faadumay, waxaan gurigaygii kasoo baxnay, faamilkii hooyada iyana dee waa dad igu kalsoon oo reerkayagu wax dhiba ma laha igu dheheen. Markaanu sheegay arrintii, waad orod baa nalagu yidhi.
Waay.
Inantii waxaanu kasoo baxnay gurigii baare subax ah oo ay tahay dee adigu 4 saac oo subaxnimo.
Ha.
Malay maqla?
Ha. Ha idilay.
Idile muurka ka bax. Yaa, waxba idinkama hadhin 300.
Waaya.
Waay.
Waxaa dhacay marka Waxaa dhacay sidii ayaan
Ninkii walaalo sheego. Waa Waay.
Sidii ayaan 4 saac oo subaxnimo ama 10-ka subaxnimo, qofba sidii u yaqaana, ayaan xaafadii ka soo baxnay. 12-kii maalinkii ayaan soconaynay.
Haa.
Hala.
Waay. Hala Thank you walaalo.
Thank you walaal hala.
Waay.
12-kii maalinkii ayay inantiina waday. Marba waxaanu nimaadnaa meel tuulo ah, dhul green ah, beero.
Waay.
Marba waxay tiraahdaa meeshana meeshii ma aha. Annagoo garanayno oo magaalo dee magaalo kasta ama tuulo kasta marka la soo gelayo, meesha laga soo gelayo borderka ahoo laga soo gelayo magaceedaa ku qoran. Marka annagoo meeshii ay noo sheegtay arkayna soo dhaafisay.
Waay.
Marka magacii aanu aragnay waxaan dhahnay meeshana soo meel heblaaye ma aha?
Haa.
Waxay dhahday may, ma jirto. Muna.
Waay.
Thank you Muna Queen.
Queen, thank you best one.
Waxay tiri
Waay.
waxay tiri ma jirtay tiri. Aniga ayaa meeshii idiin
Dee naga daa muurkanaad ku cararaysid.
Aniga ayaa
Ah, koolka xilliga shukaansan jirtay
Waxaan ugu cararayaa Faadimo, kool baa isoo galay, kool baa isoo galay. Maya, codkaa igu soo laalaabtay markaasaan muud isgelin.
Naga shukaansiga naga daa. Waxba idinkama hadhin, 12 baa idinka hadhay. Kun iyo waxaa idinka hadhay. Yaa imsaa idinka hadhay? Intaa yar baa idinka hadhay. Haa, xidha commentiga. Maasha Allah, saada wadaan khatar. Hal mar gacanta wada saara, dhac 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 dhac. Muna, thank you walaalo qaali, sharaf badan. Aad baad u mahadsan tahay. Qalanjooy. Yaa Munay, talow makaa dhigtaa walaalo miyaro xaajiga Munay?
Maasha Allah Muna.
Haddaad madax bannaan tahay dhow luuqa ii soo gal, xaajigan miyaro kaaga dhigaya. Ku soco.
Xaasidnimada meel xun baad dhigtay Faadimo. Intaad halkaa inaadan ku nabadgelinayn waa ogtahay. Waxaa dhacay marka Muna halkaa ku Muna hadda dee hadda waa Muna, waa Muna Dhayman, laakiin halkaa hadday gaadho Muna noqon mayse.
Ma ma Muna. Waay. May may may, way waan way wuu noo qaybsamayaa. Yaa Munay Munay weliba Munay weliba waxa weeyaan xaajo military weeyaan.
Xaaladda way isbedelaysaa marka.
Yaa waa shimaan maaha Munay inaga badan labadeenaba. 5,000 baa hadhay, commentiga aan u furo. Ku soco.
U fur commentiga Faadimo. Commentigooda u xiisa. Waxaa dhacay marka sidii ayaa Faadimo 12-kii maalinkii inantii ay nawaday aanu daalnay, aanu rafaadnay.
Kuwii yaa kulahaa. Hee, Faaduma ka daa.
Waxaa dhacay
Hee.
Faadumay dagaal baad rabtaa baa lagu yiri. Dee meesha inaadan Faadumadaada ahaanin baa la ogyahay moogta.
Military ma jeceli. Eh, oo- Military ma jecelid miya? Maxaad jeceshahay Munay? Waa shimaan inteed geynaysaa Munay? Yaa ku soco.
I like mindi laxooxa.
Mindi laxoox. I like mindi laxoox. Wuu ka dhigi karaa militarigu mindi laxoox uu noqon karaa Muna kuwiinay. Militarigu hawsha mindi laxooxa iyo hawsha booliska uu qaban karaya.
Dee mindi laxooxdii caadiga ahayd hadduu haysto dee waa isku fiican yihiin soo maaha?
Ma ogtahay?
Mindida iyo laxooxdeedii waa isku fiican.
Ku soco. Aniga igu bedel Xaawo Taako kulaha. Xaawo Taakoy lagugu dhufay. Yaa Xaawo Taakoy. Kaftankii maa run moodi. Dabkayga soo kulaashay. Ku soco, ku soco idile. Haa, hala
Waxaa dhacay marka in 12-kii maalin
hala kulaha ma laba dumaashi baan yeelan doonaa. Yaa hala Muuse walaashi weeyaan. Hala luuqa u kala ku yaaca. Yaa aha. Qolkiina waxaa idinka hadhay 26 ayaa idin hadhay, 26, 26 xabaa idin hadhay. Subscribe-ku idinka rabay lacagtii 500 ahayd. 26 xabo keliya ta. Ku soco idilay. Sorry.
Waaya, waxaa dhacay marka sidii ayaa inantii 12-kii maalinkii ay noo wareejinaysay ayaan marba meel tuulo abayna geysaa, marba meel kalaan tagnaa, marba markaasaan waxaanu nidhi markii dambe, walaalay, dee sidan caqli maaha ee jidka at least intaan gaarigan yacni aan ku laabano, jidkii aan ka soo baxnay xitaa ma garanayno.
Ah. Waay.
Markii dambe adigu waxay tiri ninkan gaariga wada ee darawalka ah ayaaba na qaldo, malaha show na qiyaamaya, maanta dhan maxaanu gaari la'nahay meeshii. Adigu marba mar maxaan ku dhahdaa ay sheekooyin nagu madadaaliso, marba adigu 12-kii meeshana gebigeeda waxaa loo socon jiray 4 saacadood baa loo socdaa meesha tuulada ah.
Waay. Wuyna daadinayaa.
Laakiin iminka laakiin
Mar hadduu dadka daadiyo waxbuu soo wataa. Waay.
inoo garaaca sheekadan, haddee habeenkii saddexaad bay igu maraysaa. Yaanan dhicine, inoo garaaca shaashada please. Ma dhammaatay nagu noqotay sheekadani.
Waay.
Faado, may maqlaysaa?
Ah. Waan ku maqlaa. Ma qaylin karayo, gurigii ma jooge. Ku soco.
Waxaa dhacay marka sidiibaa markii adigu ay ahayd shantii galabnimo ilaa shantii iyo adigu shantii galabnimo markaa ay tahay ayaa maxaan ku idhahdaayey aanu soo galnay meel laamigii saa nooga dejiyeen, meel beer ah oo aad u weyn ayaa nala geeyey, aad u qurux badan oo dhir waaweyn oo cambe ah ay ku yaaliin, amana kuwiin qalbi ay dhir waaweyn oo cambe ah ku yaaliin, liinta, babayga, dhirta afkaadhada. Waxaan ku idhi beerdee raho jiiqdaa ka hayo oo shimbiraha yaryare kor duulduulaya oo aan wax dhaqaaqaya lahayn, eyda iyo xawayaanada ilaalinaya ma ogiye ayaan ku leexanay oo kor dee macnihii xitaa aan silig iyo wax ku xidhnaynoo korkaa sare geedo waaweyn baa ku wareegsan, meel laamiyo marka laamiga ka deganayso, laami caadiyo u dhisan oo ka deganaya ayaa aan ugu leexanay meeshii.
Ah. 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 Waay.
Laamigii saanu u haynay, laamiga geeskan waa dee kaymahaas, geeskanna waa kaymaha.
Mhm.
Sidan laamigii u sii soconaa waxaan dhex galnay beertii baan adigu si toosa u sii dhex galnay.
Waay. Mm. Haye. Ah, idil iyo telefoon maxaa kala haysta?
Beertii baanu dhex galnay.
Waay.
Beerta ayaanu dhex galnay. Waxaanu ku soo baxnay markaanu in yar adigu dee in yaroo adigu ilaa 10 daqiiqo asla socono ayaa waxaan ku soo 10 daqiiqo xitaa maa ilaa 5 daqiiqo markaanu gudaha u soo galnay mise bahal guri ah oo markii hore dee dhirtaa waaweyn baa qarinayso, guriga guri dee dabaq ah ma aha.
Ah.
Laakiin yacni dhiraha waaweyn, cambaha, geedaha waaweyn aadka u baxay baa markii hore nooga beegnaa. Adigu gudihii markaan beerta u soo galnay waxaanu aragnay gurigan qasriga ah oo kor wada muraayadaha ka ah, ganjeelka weyn uu u xidhan yahay iyo dayrka weyn.
Mhm.
Gudihii baanu naloo geliyey albaabkii. Markaanu sidaa gaarigii uu u soo istaagay ayaa maxaan ku idhahdaayey inantan waxay noogu sheekaysay inuu ninkan dareefal ah darawalka uu yahay nin u shaqeeya habriirteed u shaqeeya, oo ninkan maxaan ku idhahdaye habriirteed iyo reerkeeda u shaqeeya, oo gaariganba waxaa iskale bay tiri nin dumaashigaya oo gabadhanna marti qaadaye hooyadeed la joogtay, walaashay ee habrirtay dhashay ninkeeda gaariga iskale.
Ah.
Ninkan darawalka ahna waa nin u shaqeeya oo maxaan ku idhahdaye ayagu gaariga u wadaaba, oo gaariganba iyo ninkan iyo waxaani gurigii dee toos buu u garanaya.
Waay.
Ayay noo sheegtay markii hore.
Waay.
Waxaa dhacay marka in sidii aanu meesha ku galnay
Mhm.
sidii baanu ku dhex galnay meeshii. Albaabkii markaanu wax yar u soo jirno oo gaarigii dee madaxa usaa u soo saaray buu albaabkii isfuray. Albaabkii markuu saa isu furay gaarigii dalaq gurigii wuu galay. Ayadu markaa waxay leedahay haa meeshan waa halkan bay maanta soo aadeen oo way ka soo tageen. Yacni waxay nooga sheekaysay in beertana iyagu leeyihiin oo maxaan ku dhahdaye habaryarteedba ay iyo faamilkii oo dhan maanta halkan jawiga u soo qaateen oo ay ka soo tageen meeshii ay deganaayeen oo beertan ay soo aadeen oo halkan reerkiina ku jiro oo afur lagu diyaarinayo, annagiina aanu soconno.
Waay.
Ayaa maxaan ku dhahdaa ay nooga sheekaysay.
Waay.
Sidii baanu u soo galnay meesha, u soo dhex galnay.
Maya, Soomaaliya ma aha.
Soom.
Sidii baanu u dhex galnay meeshii.
Haa.
Markii albaabkii gurigii aanu sidaa gaadhigii u wada galay oo albaabkii aanu in yar saa u dhaafnay ayaa maxaan ku dhahdaayey aan ay tiri ina dejiya.
Haa.
Markaanu saddexdayadiiba deganay
Haa.
ayaa maxaan ku idhahdaaye uu gaarigii albaabkii haddana isfuray, gaarigii dib buu u baxay. Dib dib buu gaarigii markuu u baxay ayuu yacni hoonka wax yeedhinaya iska dhigay. Ninkiibaa marka ayadii baa ka daba baxday oo tiri alla lacagtii mas lacag miya wax adigu yacni markii hore gaariga annagaa nalahayna lahayd, laakiin haddana markay naga baxaysa waxay nagu tiri alla lacagtii ma siin, sug lacag baan siinayaa, ninkii wuu laabanayaa.
Mhm.
Sidii baa maxaan ku idhahdaaye inantii gaarigii isla markiiba sidii wax adigu dee waa isla hal daqiiqe markiiba gaarigii markay albaabkii ka baxday intayna gaarigii gaarinba oo ninkii la sii hadhadlayso ayaa albaabkiina isa sii xidha.
Mm.
Ilaa albaabkanba ramuud baa lagu xidhayaa, lagu furayaayoo meel kalaa laga kaantaroolaya.
Haye. Adkaad.
Waxaa dhacay sidii ayaa maxaan ku idhahdaaye mar allaale markaanu ayada xaggeeda albaabkii oo xirmay aragnay uunba halkan albaabahoo muraayadana saas laysaga soo furay jirraq, laba nin oo dee feedhuhu intay leegyihiin uunbaa saa oo mid walba garan fiina uu qabo, murqihiisuna dee ay leegyihiin Faadumo
Mhm. Adkaad. Haye.
ayaa mid walba murqiskiyuu leegyahay dee marka bila'aadan kale aanu ku qiyaasno hal
Mid kasta muruqa keliya taa aniga ila eeg, mid kasta muruqiisa keliya baa aniga ila eeg. Waa.
yacni dee waaweyninta waa niman aad u waaweyn, ilaahay baa weyne oo raggii nimankii dee masaareecadii iyo waxyaalaha feedhkiiyo dheeli jiray.
Waa. Aada. Waa.
Faadumada qiyaas baan isaga soo qaadanaynaa, yacni weynintaan ka wadnaa, ilaahay baa weyne.
Mhm.
Laakiin Faadumo male.
Mhm.
Waxaa dhacay marka sidiiba nimankii feedhuhu intay laaleegyihiin murqahooda, waxaan ku iri markay sii jeedaan murgyadooda cabsi aad ka cabsanaysidba gebigooduba ayaa maxaan ku idhahdaa meesha ka soo baxay.
Waa.
Markaasaa maxaana la yiri waana la salaamay, waxaana lagu yiri haye oo soo dhawaada, welcome, haye hore u soo socda, maxaa is istaagina, guriga gurigiinii weeyaan, soo gudba, soo socda.
Mhm.
Adigu labada gees bay naga kala istaageen. Markaasaan waxaanu nidhi gabadhii aaway?
Haye.
Gabadhaasi meeshan way idin keentay, idinka idin waday, wayna iska laabatay. Marka inaad taagnaataan ma ahan, waa inaad gudaha soo gashaan oo soo socotaan.
Waa. Waa.
Waxaanu ku nidhi aaway gabadhii baan rabnaa, maxaa seen hayta lagugu dhufay margax anagu maba aan arkinbe. Waxaa dhacay marka sidii bay waxay dhaheen hore u soo socda, inantaasi idinkay meesha idin keentay wayna iska tagtay, marka waa inaad hore u soo socotaan.
Mhm. Waa.
May, waan soconayaa. Sidii baa maxaan ku rahdaa nimankii dhaheen soo gudba. Annagii meeshii baanu oohin afka jabsanay wabaa. Maxaad la ooyeysaan baa laydinku yiri, laydinma sheegin miya arrinta aad u socotaan iyo hawsha meeshaan laydin keenay? Maya, annaga waxba nalooma sheegin.
Mhm.
Sheekadiina 6 bilood baa maxaan ku dhahdaa ay socotay oo balaynkiina la dejinayay. Inantaasina muhiimaddu waxay ahayd meeshan inay idin keento, wayna iska tagtay, mar dambena arki maysiin, howlo kale iyo adduunyo kale ayaad gelaysaan oo idin bilaabatay. Marka waa inaad isdejisaan, waa inaydan ooyin, caafimaadkiina dan uguma jirto, hore u soo gudba.
Waa.
Annagii dee markaasaaban yacni ilaahu riyo ka dhig aanu leenahay, indhaha marba gacanta iska marinaynaa, ma soo jeedaa mise waxan waa riyo?
Mhm.
Markaa waxaanu ku qancinaynaaba qalbigii inaanu riyoonaynaba ay waxaan riyo tahay ayaa mararka qaar qalbigayga ku soo dhacaysa.
Waa. Waa.
Sidii sidaanu ahayn oo adigu cabaar meeshii 10 daqiiqa u ooyeyna u taagtaagnayn, dad 12-kii maantana gaari lagu soo waday aan nahay, daalan, haddana cabsi iyo naxdin kale u bilaabatay.
Mhm.
Meeshii baanu adigu nimanka waxay dhaheen iska soo gudba, hays dhibina, waxba laydinma yeelayo, gurigan nin muslin aha iskale, annagu waxba idinma dhibaateynayno,
Mhm.
soo gudba, ha cabsanina. Qol baana loo furay aada u qurux badan.
Waa.
Waxay noqotay dee maadaama anaga albaabna lagu soo xidhay meesha markaanu soo gelaynay gebigeeduba ay qarqar iyo cabsi ahayd oo beer aada u weyn iyo aanu soo dhex galnay dee dhul ilaahay.
Haa. Mhm. Mhm.
Tantuda waxay nagu kaliftisaa inaanu markii meeshii ama istaaga haddii nala dhaho ama fadhiista aanu iska dabagalno nimankii. Wacalaykum assalaam.
Waa.
Sidii baan qolkii ku galnay.
Qolkii qol aada u qurux badan ood moodid qasri aada u qurux badan, sariiro aada u qurux badan yaaliin baana lagu yiri ku soo dhawaada, halkan iska deganaada.
Waay.
Waxayna dhaheen muslimiin baa tihiin, waan u jeednaa, ma soomantihiin? Waan soomanahay baan ku nidhi.
Waay.
Waxay dhaheen waxaan idinku wacaynaa nin idiin kariya cuntada.
Mhm.
Marka gurigu markii dib saa loogu sii eego, yacni waxaan dareemaynaa qeybtan nimanka ay naga fureen anagana geliyeen xitaa inay qeybo kale ka sii dambeeyaan oo guri aada u weyn uu yahay, walow aanan ku sii dhex socon.
Waay. Waay.
Waxaa dhacay marka sidii ayaan ku galnay meeshii. Waxay waceen markiiba nin bay waceen, nin muslin ah oo markaa hindi ah ayay waceen. Waxay dhaheen nin sheefo cuntada karin yaqaana oo oo islaamaan idiin wacaynaa oo afur idiin diyaariya.
Ah.
Ninkii baa naloo wacay markiiba, ninkii ordaya noo yimi.
Waay. Mhm.
Ninkii ordayaa markiiba noo imaaday. Ninkii markuu noo imaaday buug buu noo keenay.
Mhm.
Wuxuu yiri cuntada aad jeceshihiin ee dooneysaan inaan idiin diyaariyo waa inaad, maxaan ku idhahdaaye, halkan ka fiirsataan.
Waay.
Ninkiibaa waxaanu ku nidhi anagu cuntana ma rabno, waxaan doonaynaa haddaad muslin tahay, dad ilaahay ka baqaysid, inaad na caawisid walaalow, inaad, maxaan ku dhahdaye, at least dadkaygii noo wacdid.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Waay.
Inaad dadkaygii noo wacdid oo faamilkaygii, wacalaykum assalaam, faamilkaygii aad noo wacdid oo aad noogu sheegtid inaanu dee aanu dad na haystaan. Wuxuu yidhi anigu waxba idinma qaban karo, anigu nin muslin aan ahay, waxba idinkama caawin karo, cidna idinma sheegi karo, cidna idinma wici karo, waayo inaad arkaysaan kaamira igu xiran, waana ka xumahay meeshan inaad soo gashaan.
Ah. Waay.
Meeshana qof soo galay siduu uga baxa way adag tahay. Nimankan in muddo ayaan wada shaqaynaynay. Shaqadayduna waa inaan dee, maxaan ku idhaahdaaye, waxyaalihii ay iga soo baahdaan aan ka caawiyo. Mana idiin sheegi karayo, mana, maxaan ku idhahdaa, idin sheegi karayo, mana idin caawin karayo, faamilkiinana idinma wici karo, laakiin keliya waxaan idiin qaban karaa inaan ilaahay idiin soo baryo oon markaan idinka tago masaajid idiin tago ilaahay idiin soo baryo.
Waay.
Idinkuna isdejiya, ilaahay iska barya.
Mhm.
Annagii markuu sidaa nagu yiri dee talaba nagu sii cadtay, adeerow meesha maxaa lagu qabtaa baan nidhi, yacni annaga maxaana laga damacsan yahay meeshan, maxay tahay? Wuxuu yidhi anigu wax faahfaahin oo idinka siin kara iminka ma jirto, laakiin waxaan idin sheegayaa inaan xumahay inaad idinkoo gabdho yaryar oo muslimiina aad tihiin inaa meeshaan soo gashaan, aad baan uga xumahay.
Haye.
Ninkii de markuu sidaana yiri qalbigii huh, maskaxdii waa isku dhex yaacday, calooshii olol dabbaasaa loogu soo shiday cabsi ah. Dee qof adigu lagu yiri ka waran waxaad dhimanaysaa, halkan aad fadhido baad ku dhiman doontaa, yacni siduu dareemi lahaa baan dareena. Qof la yiri geeridaadii baa xilligaas noqonaysa, yacni sidii dareemi lahaa baan dareenay cabsi iyo argagax.
Aada weyn. Mhm. Mhm.
Anigii marka nimankii baan marba la hadlaa, waxaan ku idhaahdaa biliis, marbay noo imaadaan, cuntadii markii la diyaariyey bay noo keeneen, cunteeyayna dheheen.
Mhm.
Waxaan dhahnaa biliis, aniga faamilkayga waxay dhaleen afar qof oo kale, way iga maarmaan, laakiin biliis gabadhan reerkoodu waxay dhaleen keligeed, waxaan doonayaa in, maxaan ku idhahdaa, reerkoodii aad inantan anigu waxaad rabtaan igu sameeya, laakiin inantan anaa hooyadeedna ka soo kaxaystay, inaad reerkii ku celisaan oo caawisaan, intaa igu caawiya, anigu wax allaale waxaad iminka ee qasha xitaa haddaad rabtiin, wax allaale waxaad rabtaan igu samaysta.
Waay. Mhm.
Annagu waxay dhaheen waxba kama qaadi karno meeshan, qofkii soo gala annagu waxba kama bedeli karno.
Haye. Mhm.
Waa inaad idinku siday noqoto aad ku qanacdaan, annagu waxba idinkama bedeli, annagu meeshan idinmaanan keenin. Arrin bay idinku baad ku timaadeen, farsamo kale oo laydiin soo dhisaad ku timaadeen, nasiibkiinaad ku timaadeen, dee nasiibkanana haddaad uga baxdaan idinkay idiin taallaa.
Mm. Waay.
Marka inantii inan yaroo aada loo koolkooliyo oo reer keligeed, maxaan ku idhaahdaaye, xaggaa seexatid.
Mhm.
Sariirtaada ma tagtid.
Inan yaro aada loo koolkooliyo, reer keligeed dhashay, hooyadeed keligeed ay awlaad haysato ayay, maxaan ku rahday, ahayd. Aad bay inantii marka u qalbi jabtay. Marba hooyaday.